Kuwa matalayaasha, macnaha booska la idhaahdo Faratoon inoo fadhiyaan innaga Somaliland ahaan, saasaan doonaya inaan idin fahansiiye, booska Faratoon ay noogu jiraan iyo Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun iyo booska ay noogu jiraan ayay iminka wax marayaan booskaasi. Deedna maalintii dhowd waa ku war soo saaray daraad, ay yidhaahdeen horena uu usoo dhici karaa, dib u dhacna uu ku iman karaa. Marka labada midna laba hubo weli, laakiin kayska waa la gudbiyey oo maktabad baa loo diraa warqadaha soo daabacda. Kharash baa jira. Xildhibaanada golaha wakiiladu lacag ma qaataan, waxay ku qaataan fadhiga. Fadhiga la fadhiista lacag lagu siiyaa. Kharashkoodii waa loo daabacay. Marka kharashkii marka loo daabacay ee warqadihii la gudbiyey, waxaa la sugayaa iminka in session laga yeesho, in fadhigun layskugu yeedho, la yidhahdo maalin heblaayo Somaliland doodeedii baynu gelaynaa. Qodobkii Somaliland baa odhanayna, qodobkii H.R. 1042 ayaynu u fadhiisanaynaa, hala soo diyaargarooba xildhibaanada. Maalinta ay fadhiistaan, deedna la yidhaahdo haye warrama Somaliland ictiraafkeeda, warqadihii loo qaybiyo, kadibna la yidhaahdo imisaa xildhibaan baa ogolaaday, imisaa diiday, imisaa ka aamusay. Halkaasaynu maraynaa. Houseka hore dhibaatadu Somaliland hadda waxay qabsan lahayd haddii housekii hore ee ay soo dhaaftay guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Congresska, macnaha guddideena arrimaha dibadda, innaga ma garanayo dadka kamida, laakiin guddida guddiyay leeyihiin, guddi hoosaadyo iminka guddida arrimaha dibadda, guddida arrimaha gudaha, guddida nabadgelyada, guddiga arrimaha bulshada. Waa kuwa le arrimaha bulshada, waa kuwii maalintii dhutole. Waxaa kamid ah arrimaha bulshada Axmed Khaliif. Innaga Somaliland marka la eegayo sida guddidaasoo kale hoosaadka ah way soo dhaaftay. Waxay dhahdeen iyagu, anagu Somaliland haa baan u haynaa, haa maadaamaan u hayno aqoonsigeedii iyo howlaheedii, annaga waa naga gudbay, goloweynahaan u keenaynaa. Goloweynaha iyaguna way kasii tirsan, waa sab ayay ka yihiin, xubin bay ka yihiin qaybo. Guddidoodaasa deedna qabanaya. Guddidoodaas markay yimaadaan, Axmed Khaliif baan ku yidhi, maaha Cabdirasaaq Khaliif. Guddidaasi markay yimaadaan, imanka loo horgeeyo golihii ee ay yidhaahdaan codka gacantaagga ay ku ansixiyaan, iminka tani waa sax. Eg, tani waa sax oo way dhaaftay. Guddida arrimaha dabadda iyagu daraasadeeya oo idhaahda arrimihii dabadda maadaama iyagu khaas ay u yihiin, waxaan waanu celinay amba waanu sii deynay. 98%, 95% idhaahdo, guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dalka Maraykanku, House of Representativesku, waxay gudbiyaan saasuu ku tegay. Eg, yaga waxay gudbiyaan saasuu ku tegay because of iyagiibaa soo daraasadeeyey, shaqadan bartay, aqoonteeda leh, golaha u qaabilsan. Iyagu hadday mar dhammeeyaan way farahay ka qaadayaan. Marka ay faraha ka qaadaan, golihii weynihii la horgeeyo waa la weydiinaya su-aasha. Hadda waxaan doonayaa aan hadalka ugu celcelinayaa keena ugu garashada yar leh iyo macnaha keena ugu garashada weyn leh, ee macnaha wax si fiican hore ka fahmay iyo keena aan hore waxba u fahmin, inaad fahantaan ayaan isku dayaya. Marka dadkiina hore wax u fahmayo haya dhibsanay inaan hadal ku celceliyo, sababtoo adigu haddaad wax fahantay qof kale ma fahmin baa jira. Marka dadkana in badan bay igu soo noqnoqotay. Houseka marka la keeno ayaa la odhanayaa, deedna intii aad iisoo tirinaya la sheego, yaa gacantaagii baa lagu ansixinaya. Gacantaagga markay ku ansixiyaan qoladaasi dhaafto, guddida arrimaha dabadda la horgeynaya. Guddiga arrimaha dabadda maalinta la horgeeyo, waxaan jeeda waxaa la horgeynayaa House of Senateka, aqalka sare, golaha guurtideenna halka ku jiraan Saleebaan iyo halkay ku jiraan iyo odaygii kale waxaad garanaysaan isagana caanka ahaa, Xildhibaan Shaar, iyo booska inaga noo fadhiyaan oo kale. Kuwaas waa haddana u tegaya. Kuwaas markuu tago sanadka aqalkaas sare ee dalka Maraykanka, iyaguna gacantaag intii lamid ku ansixinayaan. Eegada muxuu dhaafay iminka? Wuxuu dhaafay guddiga arrimaha dibadda ee Congresska, qoladii macnaha guddida Committee of Foreign Affairs in the Congress ayuu dhaafay. Wuxuu marayaa iminka House of Representativeska, xildhibaanadii iminka iyaga laftarkoodu sii daayey markii hore iyagu u gudbiyey golaha wakiilada, laftarkoodii way fadhiyaan meesha, waayo waa goloweynahoodii. Ha xataa kuwan kale laftarkeeda aqalka sare qaar baa iyaga laftarkooda kala socda, xidhiidh bay leeyihiin. Kuwa kale markuu hortago sidiisa lamida iyaguna cod gacantaagi haddana loo qabanaya. Kuwaasina intaa in lamida marka lasii sugay iminka gaabka iminka spacekan sugaynay oo kale, uuna ka yaraan karaa, una ka barayn karaa. Kuwaasina Haa, Nasriin, waa saxsan tahay. Sanadku deedna tegaya. Sanadku waa aqalka sare, waa aqalkan uu Saleebaan iyo joogaan iyo Xildhibaan Shaariyo, gurigaasuu tagaya. Kadibna markaasaa la saxeexaya. Markay kuwaa dhaafay, cod gacantaaggaa lagu ansixiyo, yuu hor yaallaa Somalia is failure state ninka yidhi, failure state of Somalia ninka yidhi, ereyga ayuu hortegayaan wax walba. The Trump, the legend, rajadeedana ninka soo nooleeyey ayuu hortegayaan. Marka isagana waad garanaysaa, gambar gaaban ayuu kusii fadhiyaa. Waxaan maad iga dhaqsataan tu hayaa gacantiisu saa waxaan ku yidhi u leefayaa. Trump wuxuu leeyahay, waxaan maad iga soo dhigtaan aniga idinkaan idin sugayme. Soo damaad garan. Trumpna isaga Scott Perry, Tibor Nagy waxaa loo magacaabay waa xoghayaha dhan ee xoghaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan weeyaanba. Waa ninkii Cabdiraxmaan Cirre iyo Muuse Biixi iyo Hargeysa ugu yimid berigii ee wada fadhiisteena kuuri waa sidan. Waana ninka ka dambeeya Somaliland aqoonsigeeda, gacanta midig weeye. Eg, xataa $1 Somaliland lagama qaadin. Qoladii reer Soomaaliya, war aan idinla wadaagay dhashkii oo ahaa, waxaan idinla wadaagay 27-kii December ayay maalin dhowta hore kayare ladhaa Somali Cowboy iyo VOA du ay akhriyeen oo ay lahaayeen halkan kale wey. Warkii oo saxana waa aniga idiin soo dhigay maalin hore. Qoladan kale ee la yidhaahdo iyagana muxuu ahaa magacoodii, la yidhaahdo Irelandna, warkoodii waa cadaysteen. Waxay ku dhahdeen waan ku wadanna. Haddaba reer Somaliland oo maanta adduunku waa inoo kufay, innaga gudaheena maxaa lainooga baahan yahay? Isku soo baxya ballaadhna waaweyn dhanka dowladda waa in la gaarsiiyo. Meel walba wax waa ka duulayaan. Marka inagu aan noqono kuwa mar walba isku tiirsan, kuwa mar walba wada socda, kuwa mar walba isha ku haya wixii arrimaha dibadda ah. Dalka Maraykanka calankiisa iyo calanka Somaliland wada saarta profiladiina. Calanka Somaliland qof kastooba profilkaaga Facebook iyo waxaasoo dhan saaro. Dagaal baa socda, ka socda bariga Somaliland, macnaha ay ka kicinayaan qolada Soomaaliya. Daacish baa duqeynay buuri oo ISIS de oo ayaan ku duqeynay buuri Trump maalin dhaweyta hore buuraha Soomaaliya. Way soo carareen qoladii Soomaaliya oo Somaliland bay soo qoreen, Somaliland baa Daacish lagu duqeeyey. Waana been. Maxaa la rabaa? In iyaga adiga lagu yidhaahdo aan lagu aqoonsan, waayo doorkii waa doorkii u dambeysay, rafadkii u dambeysay maraysaa. Soo damaad garan. Marka ilma adeerayaal, aan qacmaha isqabsanno, aan noqono dad dhinac u wada socda oo dhinac u wada jeeda oo wax wada leh oo wax u wada raba. Haa, laakiin yayna noqonin dad jambal loo kala tuuro. Iminka jambal baa la tuuraya. Jambalkaas waxaa la rabaa adiga maanta in Maraykanku uu kaa aamin baxo oo uu kaa tago. Eeg, buuraha Golis bay dagaalu ka socday, waxaase lagu yidhi. Adiguna fajida baro oo tago, waxaad tidhaahdaa intaa in lamid hadee sheeg, ma afka lagu hayaa. Soo dhawow Maxamed,